Hantidhowraha guud ee Soomaaliya ayaa sheegay dekedda Garacad in loo xaraashay xeryo ciidamada militariga Soomaaliya ay leeyihiin, sidaas awgeedna loo baahan yahay in la isla xisaabtamo maadaama ay tahay hanti qaran. Haddaba arrintaas ayaa maamulka Puntland si weyn ugaga hor yimid, waxaana haatan khadka taleefonka ugaga jira magaala madaxda maamul goboleedka Puntland wasiirka warfaafinta Maxamuud Caydiid, oon jecelahay inaan wax ka weydiiyo dhowr su'aalood. Maxamuud, may maqashaa walaal?
Si fiican baan, Cabdixaafid, oo kuu maqlaya, soo dhowow.
Waxaad la socotaa warka hantidhowrka ka soo baxay Soomaaliya, dowladda dhexe Soomaaliya. Marka hore, waa maxay aragtidiina arrintaa ku wajaha?
Cabdixaafid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii dowladnimada Soomaaliya meel dheer baa laga keenay. Maalin walba inay kusoo biiraan dadaan waayo arag u ahayn oo dowladnimada dhibta laga soo maray iyo meesha la doonayo in la gaadhsiiyo iyo kalsoonidii iyo yani muxuu ahaayey karaamadii ummadda Soomaaliya sidii loo soo celin lahaa. Waa nasiib darro in maalin walba dadaan waxba ka garanayn ay dhexda intay kaga soo biiraan 91-kii ku celiyaan. Dekeda Garacad xilligii la furayey madaxweynuhu waa ka qayb galay, walaacna kama fuujin. Ilaa iyo laga soo bilaabo dhowr iyo sagaashankii waxay ahayd yani shaqo socotay oo dad Soomaaliyeed oo fara badan ay isu xilqaameen, aakhirkiina ka midha dhaliyeen, maamuladii kala duwanaa Puntland soo mareen ay ku taageereen, hagu gacan dheeraatay dowladda hadda jirta ee uu hogaamiyay Saciid Cabdillaahi Deni. Waxay ahayd mashruuc Soomaaliyeed oo la dhiso oo dad Soomaaliyeed dhisaan oo aan hay'ado lacag laga keenay iyo World Bank iyo mucaawimo midna loogu keenin, ee dad ganacsato Soomaaliyeed maskaxdooda iyo muruqooda iyo maalkooda isu geeyeen ku hirgeliyeen bay ahayd. Runtii waa nasiib darro inuu maaragtay hantidhowruhu maanta su'aal geliyo mashruuca Soomaaliyeed oo keligii ah ka baaxaddaa leh oo Soomaali hirgelisay oo lacag Soomaaliyeed oo ganacsat Soomaaliyeed lagu hirgeliyey inuu hadal geliyo waa nasiib xumo aad iyo aad u weyn.
Waa hagaag, waa gartay. Waxaad tiri dadaan khibrad u lahayn dowladnimada meel fog baa laga keenay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu ku jiraa dadkii dalka aan ka bixinin ilaa burburkii, waxbarashadii buu kusoo shaqeeyey, laba jeer buu madaxweyne soo noqday. Khibradda ka maqan waa maxay baad leedahay?
Nasiib darro, waxaa dhici karta madaxweynaha iyo inaanay wada soconin dadka uu shaqooyinka siinaya. Tusaale waxaad ka soo qaadaa inankan haddeer ah hantidhowrka guud oo 37 jirka oo markii Xasan Sheekh ka mid ahaa tiimkiisii miidiyaha, kambaynkiisii miidiyaha tiimkii ka mid ahaa, aan hore u noqonin, shaqooyin garsoor aan soo qabanin, shaqooyin hantidhowr aan soo qabanin, professional aan ahayn, maaragtay xisaabiye idman soo noqonin. Yani waxa weeyaan waxay kutusaysaa yani inay tahay yani jaga si uu keliya xil u dhiib oo yani saaxiibada iyo qoyskaaga iyo asxaabtaada keliya kusoo koob xukunka inay tahay bay kutusaysaa. Waayo aragnimada uu leeyahay oo ahaa yani 5 sano hore usoo noqday madaxweyne, dalka aanu ilaa intaa ka bixin, 10 sane uu campaign ku jiray, dowlad challenge kula jiray labadii xukuumadeed isaga ka dambeeyey. May caawin arrintaasi, maanay caawin. Runtii waxaadna moodaa saaxiibada ku xeeran haddi inay yihiin kuwii isaga gubi lahaa, waayo aragnimadiis if iyo aakhiraba kuwii gubi lahaa inay yihiin.
Waayahay, ma jirtaa wax xiriir oo haba yaraatee hanti dhowrku idinla soo sameeyey ama dowladda dhexe Soomaaliya oo ku saabsan arrintan hadda ka hor? Haba yaraatee ma jirta?
Ma ogi, kolleyba anigu ma ogi, mana filayo. Dee hanti dhowrku kolley sida uu intuu goob shaqagaaraha istoogay u hadlayo, ma filayo inuuba garanayo xitaa nidaamka uu xiriir u samayn lahaa, inuu garanayo xitaa ma filayo aan.
Dabcan hanti dhowruhu iskama hadli karo isagoon idan ka haysanin madaxda dalka u sarreysa. Arrin masiiriya weeye waxa laga hadlayo, hanti qaran baa laga hadlayaa, goob bulsho Soomaaliyeed ay dhisatay oo baahi loo qabo ayaa laga hadlayaa iyo kobcinta ganacsiga. Ma waxaad ku eedeynaysaa inuu asagu waxaan iskala yimid mise dowladda ayaa la og baad leedahay?
Wallahi waxaa Soomaaliya waxay tidhahdaa ilka abeesa hoos ka xidhiidhsan. In la isla og yahayna waa laga yaabaa, laakiin haba la iska ogaadee dee sida loo odhanayo qofku haddaanu garanayo sidii uu odhan lahaa, iyada waa mushkilad kale uu madaxa iskaga taagayo. Haddii hanti laga hadlayana waad garanaysaa ummadda Soomaaliyeed, yani koonfurta Soomaaliya wixii hanti dowladi ay lahayd oo beera ahayd oo xeryo ciidan ahayd oo dhul maaragtay warshada lahaayeen ahayd, yani maanta inay dhammaan dhul dhisan yihiin, dowladda ugu gacanta dheerayd oo dhulkaa boobtay oo xaraashatay oo saaxiibadeed iyo iyadu ay boobeenna waxa weeyaan waa Xasan Sheikh iyo waxa weeyaan iyo saaxiibadii wey teeramkiisii hore iyo kan haddaba. Tusaale waxaa kuugu filan Dhulka u dhexeeya maaragtay iskuulkii Polytechnico iyo garoonka oo ilaa iskuulka 21-ka October ka xiga, dhinaca airportka iyo badda ka xiga, dhul dowladeed buu ahaa. Maantana Xasan Sheekh iyo saaxiibadii baa wada leh dhulkaa leh oo keliya.
Maxamuudow.
Xasan iyo dowladdiisu.
Maxamuudow, Brit Somali TV dabcan ma xaqiijin karto eedeyntaas madaxweynaha usoo jeedinaysid. Maxaa adigu caddaynoo haysa?
Caddayn waxaan u hayaa dee dhulku waa Polytechnico meeshii aan ka baxay bay ahayd. Waan garanayaa dhulka muxuu ahaa inuu dhul dowladeed ahaa. Haddana cidda leh waan garanaya, waan ogahay cidda leh oo waa macruuf oo media ay ku jirtaa. Marka maalin walba dhul dowladeed oo xilaa ciidanka badda dhulkiisii ugu jiro, admiraalkii ugu dambeeyey lagu haystay dhulkiisii, Xasan baa soo gaadhay oo maalin dhulkani dhulkii ciidanka baddu ahaaye ra-iisul wasaare uu ka fuq muusan odhan. Yani maalin walba dhul dowladeed ama qof shaksi dhul uu leeyahay baa dowladdiisu ka xoogaysaa oo Xasan iyo qoyskiisa iyo saaxiibadii qaadanayaan. Yani marka kuwii ka hadli lahaa quraanjo isku jafi lahaa maaha, maaragtay ma ahay.
Maxaad is leedahay haatan arrintan way kusoo beegtay? Aad is leedahay ma xiriirkii idinka iyo dowladda dhexe u dhexeeyey oo meeshii ugu kharaareed gaaray gabagabadiisii weeye? So waxaad is leedahay wax kale ayaa, maadaama aan ognahay dowladdu inay tiri musuqaanu la dagaalamaynaa, waa qayb ka mid ah la dagaalanka musuqa iyo hantida qaranka ummadda Soomaalida la dhowro, ama Gaalkacyaha ku taalla ama Buulo Bardaha ku taalla ama Beledweyne?
Waxaan qabaa inay iska tahay xasarad, in xiisad abuur bay iska, xaalad abuur bay ka tahay, jahwareerin bay ka tahay. Waayo waxa weeye musuq haddii lala dagaalamayo, qoyska madaxweynaha in laga bilaabo, gabadhiisa iyo wiilku adeerka u yahay iyo ku artiga u yahay iyo kuwa gabdhihiisa qaba iyo baa hantidii iyo jagooyinkii dalka ku taxan. Dadkii Soomaalida oo dhanna waa ujeedaan, cid walba waa aragta, waa isku aragta, waa dharaar weeyaan maaragtay la wada arkayo. Marka musuq meeshuu ka jiro waa guriga madaxweynaha iyo qoyskiisa weeyaan. Yani dowladda hadda jirtaa dowlad xitaa qabiil maaha, waa dowlad qoys weeye, qoyska Xasan dowladda iska leeyihiin weeyaan. Hantidii dadka reer Soomaaliyeed lahaa oo laga barakacay oo laga cararay, kuwii dowladda oo xitaa jardiinooyinkii ku jiraan, yani waxaa qaatay xukuumaddiisii, xilligiisii baa la boobay, welina waa lagu wadaa, boobkii baa lagu wadaa. Marka boobka ha joojiyeen, hantida dowladda, hantida dadweynaha iyo tii dowladdana Xasan iyo qoyskiisu ha soo celiyeen haddii ay doonayaan maaragtay waxyaabahaas inay ka hadlaan.
Waayahay, waxa kale oo jirtay dowladdu dhowaan inay ku dhawaaqday aaladda TikTok iyo kuwo kale oo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada, fara dhibaato badan ku haya inay cawda u jarayso. Qoraal warbaahinta lasoo geliyey oo adiga lagaa soo xigtay ayaad ku sheegteen inaysan arrintaas aysan idinka idin qusaynin haddaad tihiin maamul goboleedka Puntland. Idinkuma dowlad madax bannaan baa tihiin mise dowladda dhexaad ka tirsantihiin?
Annaga dastuurka iyagu sidii qorayo, inta dowlad Soomaaliyeed laga helayo waxaanu lahaanaynaa nidaamka iyaga dawliga ah, nidaamka federalismka iyo dastuurka kumeelgaarka laga dhammaystirayo oo lagu heshiinayo oo lagu maaragtay lagu xisaabtamayo oo yacni dowlad federaali ay caga dhiganayso, wada shaqayna ay imanayso. Annagu dowlad baanu nahay, dowlad baanu nahay.
Laakiin marka
Waxaa soo haray, aan dhameeyo Cabdixaafid, in yar aan dhameeyo arrintaas ah social mediaha. Annagu waxaanu ka leenahay baaritaan baa socday, daraasaad baa socotay, muddo socotay. 4-tii wiig, 3-dii wiig ugu dambeeyeyna guddi wasiiro madaxweynuhu magacaabay baa ka shaqaynayay inay daraasaad ka sameeyaan arrinta social mediaha oo ay TikTok ku jiro, xeerar iyo xeerka arrimaha bulshada, xeerka maaragtay social mediaha, baraha bulshada, xeerka baraha bulshada iyo siyaasadda baraha bulshada baa la daraasaynayey. Waa laga dooday, golaha la keeni doonaa dhaqsho insha Allah haddii ala golaha wasiirada, deedna baarlamaanka ay aadi doontaa. Waxaa la soo mariyey maaragtay guddiga xafiiska sharci yaqaanada ee madaxtooyada, wasaaradda cadaaladda, guddiga ayuu ku dambeeyey ee wasiirada. Waxaan rabnaa wax sharci lah haddii la isku qabsanayo oo xeer laga soo saarayana, qofka weriyaha iyo qofka public iyo social mediaha isticmaalaya inuu yaqaano in xeerar ka jiraan, oo hadduu faldambiyeed galo ama wax anshaxumo ah galo inuu og yahay in xeerar ka jiraan oo lagu qabsanayo. Horena xeerka saxaafadda u jiray oo wixii anshaxumo ka sameeya mediaha dee xeerkaasaa qabanayay. Xeerka ciqaabta Soomaaliyeed baa jira, xeerka baraha bulshada lasoo saaraya, siyaasadda baraha bulshada. Marka annagu daraasaad baa noo socday. Daraasaadkaas markii ay dhammaadaanna maaragtay waxaa lagula dhaqmi doonaa qof walba wixii uu baraha bulshada ka geysto. Kuwii applicationada maaragtay dhibaatada ku ah mujtamaca ku ah oo dhibaato ku hayana go'aan baanu ka qaadan doonaa, laakiin go'aan duuduuba oo aan la daraasayn oo la cilmiyeynin baan noo oolin oo aanu doonayn annagu.
Waagaag, ugu dambayntii, haddii hanti dhowrkii Soomaaliyeed uu leeyahay Hanti qaran ayaa loo xaraashay dekedda Garacad. Wixii canshuura ama dowladda dhexe idinku leedahay qaybtiina ma bixinaysa?
Waa su'aal aad iyo aad iyo aad u fiican. Dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan dowladda federaalka Soomaaliyeed dowladnimo halkee bay dowladnimo ka taagan tahay baa horta in su'aal la isweydiiyo, calaam su'aal la saara ah. Tusaalaan ku siinayaa, muxuu ahaayey, maamulka hawada Soomaaliyeed, Somalia Aviation, lacag ka badan 30 milyan baa sanadkii ka soo xaroota. Dowladda federaalka jeebkeeday ku dhacdaa. Maaragtay, khadadka diyaaraduhu maraan oo ugu baaxadda badanna waa ka Puntland dul mara. Waxay ahayd inay wax ka soo celiso oo garoomada dib ugu soo celiso oo ay dhaqaalihii ka soo baxayso qaybtood ku soo celiso khadadkii diyaaradaha, dhulkii diyaaradahaasi maaragtay ay mareen oo adeega laga siiyey garoomada ku yaala. Waad ogtahay, muxuu ahaay, garoonka caalamiga waxaa jira ku yaala caasimadda, Boosaaso ku yaala, Gaalkacyo ku yaala. Baaxad ahaan dhulku inuu saddex meelood oo meel dhulka Soomaaliyeed yahay dhulka Puntland. Wax kasta oo lagu helo magaca ummadda Soomaaliyeed lagu helo, dowladda federaalka keligeed baa qaadatay. Waxaadna moodaa inay u dhaqmayso dowlad goboleed Xamar ka dhisan oo keliya inay tahay. Tusaalaan ku siinaya kale, yani ciidamada, qalabka ciidamada lagu helo, ciidanka Soomaaliyeed tababarkiisa, hubka la helo, yani dowladdii dhexe Xamar ka jirtay keligeed baa qaadata. Shabaab keligeed lala dagaalanto. Waxay keentay Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimi hubkii dowladda u xaraysnaa inuu qabiilkiisa ku wareejiyey oo yidhi Macawisley baa la siinayaa. Yani waxa weeye Puntland oo Al-Shabaab la dagaalamayso.
Macawisleydi Xasan Sheekh Maxamuud isku qoys dabcan ma ahan. Hub macawisleyda in la siiyo Al-Shabaab iska celiyaan, dad badan waxayba u arkaan in aan hubkay u baahnayeen la siinin, Maxamuudow, oo la hagraday bay u arkaan. Adna waxaa leedahay macawisley baa la siiyo, waa reerkiisa. Isaga waxu jira?
Sidai waxa jiraan waxaan kuu sheegayaa tusaal 5000 oo ciidan ah oo dhalinyaro ah oo hubka nooc kasta uu leeyahay iyo xaalad kastoo dagaal iyo cimilo lagu tababaray baa dowladdu gacanteeda soo gashay. Hadday dowladdu Al-Shabaab la dagaalamaysay, aanay caawinayn Al-Shabaab oo aanay rabin inay hubka ay qabiilka siisay Al-Shabaab ka qaataan oo aanay doonayn, ciidankaasi howlgelin lahay, 5000 baa ku filaan lahaa. Hubka qabiil la siiyey sidee kusoo noqon gacantii dowlad? Ma soo celin kartaa?
Waaya.
Saacaddaa hubka qabiil la siiyey dowlad miyay soo celin kartaa? Soo dhibaato dambe kama iman doonta haddii xaaladda wax iska bedelaan? Yani waxay kutusaysaa dowlad aan qorshe lahayn, doonaysa dalka inay dhibaatayso, 91-kii inay dib ugu celiso doonaysa wey.
Waaya Maxamuud, dabcan waan ogahay inaad shir degdega gelaysid, inaan ku sii daayaan rabaa anoo waqtigaa kaaga mahad celinaya, laakiin waxaa inta badan aanu maqalnaa shaksiyaad leh dekedda Muqdisho iyo aeroboorka ayaa Puntland nasiib ay ka heshaa dhaqaalo ka soo gala oo la siiyaa, laakiin idinku tiiniina jeebkaad gashanaysaan, sida dekedda Boosaaso. Haatan Garacadna ma rabtaan inaad wax ka bixisaan. Idinku wixiinu mala jiifiyaano bannaan baa la joojiyaano bannaan?
Annagu waxaanu ogol lahay, aad baad mahadsan tahay, annagu waxaanu ogol lahay dalku inuu federaal noqdo. Waxaanu ogol lahay cashuuraha in la mideeyo oo dowlad yani muxuu ahaayey maamulkeedu toosan yahay oo lagu wadaqnaa sharciga iyo siyaasaddana. Horta marka hore sharciga iyo siyaasadda laga heshiiyo. Marka sharciga iyo siyaasadda laga heshiiyo oo nidaamka federaalka lagu heshiiyo, yani waxaa wada imaanaya, yani meel kastoo dhaqaale ka soo galo dalkan, hay'ad federaal iyo hay'ad state ka tirsan baa wada fadhiisanaya. Shuruuc baa la kala leeyahay, percentage baa la boqolkiiba intaasaa state ku leeyahay, boqolkiiba intaa federaal baa leh, baa lagu kala xisaabtamaya. Yani sharci markuu hirgalo, annagu waxaanu ogol lahay in wax la qaybsado, ummadda Soomaaliya wixii manface soo galay in la qaybsado. Annaga dekeda Muqdisho iyo airportka annagu waxba nagama soo galaan. Deeqaha caalamiga wixii lagu helay oo yani World Bank bixiyey oo EU bixisay oo United States ku bixiyey oo Soomaaliya lagu caawinayey, oo xitaa ay lacagta miisaaniyadda lagu kabayo miisaaniyadda World Bank Soomaaliya ku caawinayey, xitaa jeebka Xasan iyo saaxiibadii bay ku dhacdaa, waa ay soo dhaafi weydey. Marka annagu waxaanu doonaynaa dowlad caga dhigata oo sharci ku dhisan oo shuruuc dadka Soomaaliyeed wax ugu qaybisa, siyaasaddana heshiis kala noqoto dadka Soomaaliyeed oo dhan, sharciguna dadka Soomaaliyeed u sinaado. Markaas ayaa waxaa la gaari doonaa xilli laga xisaabtamo dekedaha iyo erboodada iyo dakhliga iyo cashuuraha maxaa ka soo baxa, miisaaniyadaha sidee baa loo habaynaya. Markaasay iman doontaa.
Waayahay Maxamuud, dabcan eedeymaha madaxweynaha iyo saaxiibadii aad usoo jeedinaysaan annagu ma xaqiijin karno, ayagiina dabcan lama joogaan, laakiin waxaan jeclaa inaan kaaga mahad celiyo waqtigaaga qaaliga aadna siisay.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha guryaha ee Tanjad Investment Homes.
Oo ah mid ku rumaynaysa riyadaadii ahayd inaad hanti maguurta ah yeelatid. Shirkadda Tanjad Investment Homes oo ah midda ugu casrisan ee guryaha ka dhista Geeska Afrika ayaa waxay guryo iiba kaaga haysaa xaafadda Parkland ee magaalada Nairobi, waxayna kuu diyaariyeen shopping centre casriya, isbitaallo, iskuullo, goobaha cibaadada iyo jimicsiga, islamarkaana loo sameeyey swimming poolyo aada u waaweyn aadna ku raaxaysan doontid una kala go-an ragga iyo dumarka. Sidoo kale waxaa heli doontaa baarkino casri ah. Si inyar inyar ah ayaad lacagta iskaga bixi doontaa. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan la xiriir Tanjad Investment Homes.